Okay, Istaahil waa miskiin, waa kaa qaadan. Wariyaa, diinta kuu banaysa maxay tahay gabadha miskiinta ah ku tilmaanto? Okay, waaba miskiin, waa kaa qaadan. Hadday miskiin tahay, waryaa, inaad kaamirada ka duubto oo babliga afka kaga dhuuqdo bastard way u samayneen, way u samayneen. Soomaaliya maxaa igu haysatiin aa leedahay? Nooga jawaabtaa. Hadday Istaahil gabar miskiina tahay, maxaad afka uga dhuuqaysaa kaamirada oo dadkeeda iyo qabiilkeeda iyo dadkay ka dhalatay iyo waalidkeeda iyo dadkeeda uga horbahdinaysaa iyo Soomaali? Maa tidhaahdid naayaa ka joog, afkaygana ma dhunkan kartid, iimana soo dhawaan kartid. Markaynu videos ka duubayno normal baa isaga duubayna. Maa tidhahdid Soomaaliya maxaa iga rabtaan? Tan labaad, waryaa, qur-aanka dhig, qur-aanka ha ku ciyaarina, dhig. Najaas, najaas dhalay baa tahay. Inkastoon ka xumay aabaha inaan gaar ugu dhintay, astaqfirullah. Bastard baa tahay, diyuus baana tahay. Sababta u tahay waxa weeye, waryaa, annagaa naga dhaadhicinaysa Istaahil waa miskiin, Istaahil waa miskiin, waaba kaa qaadanee. Sababta gabadha publica afka uga dhunkanaysa maxay tahay, waryaa, hadday miskiin tahay? Sababta aa publica iskaga duubaysid inkoo dad muslim oo muslimnimo lagu dhalo, guri muslimo kasoo baxay oo qur-aan iyo aayado noo soo daliilinaysa, waryaa, aayadda iyo qur-aanka Ilaahay iyo Ilaahay magaciisaba dhig, dhig. Qof Ilaahay yaqaana magaciisa qof Ilaahay magaciisa yaqaana oo Ilaahay yaqaana, waryaa, gabar public ma dhuuqo.
Yaala intaa muudka saara dhammaantiin, hadhow qolkayga waa idinka buugaya. Hooyadiina dhulooyinkaa tiimba wasi qaxaabiyihin.
Ma fahantay? Ta labaad, waryaa, maanta waxaa leedahay ma cadow baa tihiin, dadku qolox qolox bay qaataan, aniga qolox qoloxa miyaa ii diidan tihiin? Miidhiyahayga aaladayda aan samaystay aan ku baashaalo. Billions nima Soomaaliyeed oo raggaa, waryaa, haysta TikTok, naagahoodana intay noo soo saaraan ma dhuuqaan. Waryaa, adiga Istaahil baastiriin baa tihiin. Waryaa, Istaahil waxaanu ku haysanana anaa hadda kaaga jawaabaya, dhegeyso. Istaahil intay noo soo fariistay taada ugu idil, Istaahil intay noo soo fariistay taada ninkiiba garaacay. Waryaa, kama hadashay, kamana jawaabtid. Baastir haddaadan hayn oodan la ogeyn oodan diyuus ahayn, waryaa, maxaa annaga maanta noo leeda? Maxaa nagu haysataan? Waxaanu kugu haysanaa feega iyo daraamada iyo qurunka iyo muxuu ahaye tareenka isku dhuuqaysaan iyo akhlaaq xumada iyo sinada iyo fiidiyoyada aa noo soo duubaysaan leedahay Soomaaliyay. Soo adigu markhaanti nagama dhigin inta fiideo noo soo duubtay madhii gabadha waan furay, ogaada dalaaqadii ugu dambaysa waa dhacday. The use and the use name baa tahay, fatahalna waa tahay, ninaan Ilaahay ka cabsanna waa
Caasha, inaad commentiga akhri dadka kulli ku wada leeyihin waa sax ee looga soo horjeedo ninka the use wey.
Ninka anagana weydiinaya bal ka waran nabaday Ninka annaga ninka nabadayna weydiinaya
War anigu ninka ma taageersan, maxaa idinka khaldan? War waxaan idinka dhex saaray maydaan fahmin.
Taageersan Caasha, ma taageersan, waxaaba tahay dadkii ololaha ku hayay, laakiin the use
Kristiina, isug bal wax yar, isug bal walaal. Anigu ma taageersani walaal, mid yaran ku fahansiiyo.
Haye.
Waxbaan kala qaadanaa inagu soo mar walba iyaga kama hadalno. Wixii dambe inooga imaana waa inaan iska reebnaa.
Maya, website website wixii kale
Wiilkan iyo gabadhan dhaqan xumada ee baraha bulshada ku hayaan annagu maanaan jooji, waa wadaynaa.
Maya, bes bes.
Inay Karbaashnana karbeeshkooda waa waxaan sawirkiisa hadda usoo saaray halkan, laakiin hal midaa idin fahansiina.
Laakiin Caasha, adna hal baan kuu sheegay.
Naagahan la soo buriyey, walaal fahma, naagahan la soo buriyey ee qaraarsan ee carabka ruugaya ee dhalada la cararaya wada cabtoyda ah, aababkanay sheegayaan walaal, iyagaa iska leh, iyagaana isku gada. Taa yaan laynagu dabaajin baa idinku leeyahay.
Maya, naagaha kamaba hadlin.
Caasha soo jawaabnay dee.
Okay, Aabkanaa ku mashquulsantiina laydinku mashquuliye, lacag baa laydinka siinayaa.
Anu naagaha maba aqaano.
Naagahan iyagaa isku gada, iyagaa iskale, wejigooda lama arko.
Ku gada naagaha Waa sax.
Okay, kuwaasaan anigu idinka reebay, laakiin wixii kale ku qaldayn waa u sheegayna, karbaashkeeniina waa wadanayna.
Waa sax. Aniga hal ma kuu sheegaa inaad Caasha, hal ma kuu sheegaa? Karbaashkeena aynu wadana, naagaha waalwaalan inaad sheegaysa, anigu wallaahi maba aqaane, hadalkoodaba inaga xidh halkeenna halkeenna
Maya, way u jawaabtay Caasha dalaa subax dhaweyd bay u jawaabtay, u sheegtay annagu aabkaa shaqo kumaba lihin.
Naagaha wallaahi anigu ma aqaana Caasha, naagaha bilaahi ma aqaana, laakiin ninka kalaabka ah iyo naagaha iyo waxa website intaynu iska dayno, ninkan xumaantiisa dayuuska ah aynu ku soconno, iyo naagta habarta ee baallaha weyn le isaguna inuu ka daran yahay.
Isug, isug, nabaday isug, nabaday isug, aan hadalka dhammaystee. Ninkan horta waa baastir. Maanta Soomaalida wuxuu yidhi qur-aan iyo aayado usoo deliishay. Waxaanu ku leenahay walaal, haddaa rabto Soomaali kuma haysatay, adaa kaamirada isu kaayo soo duubay oo mana nagin sidaan ku wada nool oo dalaaqadii waa iga dhamaatay, haddana gabadhii ku noqonaya, haddana maanta nole gabadha miskiinta ah.
Wacalaykum asalaam.
Soomaaliya cadowbaa ku tihiin gabadha miskiinta ah. Istaahil hadday miskiin tahay, waryaa, jidka iskuma aadu dhuuqdeen.
Waa munaafiq weeye, waa dayuus weeye.
Joojiya wasakhnimada, qur-aanka Ilaahayna jooji, magaca Ilaahayna jooji, waryaa, intaas sinada iyo fusuqa ay ku jirto. Bastard aan laga baastarsanayn, diyuus aan laga diyuusnayn baa tahay, waryaa. Soomaali maxaa ku haysataa? Soomaali adaa media isu keenay, annagu wix halka iskeenay waa la falanqaynaya.
Thank you, Mariam.
Ragga Soomaaliyeed oo dhan media joogaan, wax adigoo kale ana adduunka even lama arag. 30-meeyo sana ay ku jiraan media, weli wiil Soomaaliya oo saa u dhaqantay u dhaqmay ma jirto. Taariikhda buug madow baa ka gashay Soomaalida. Bastard aan laga baastarsanayn baa tahay. Ta labaad, Caashi, mid baa kuu sheegaya. Waa la sheegay Caasho subax dhaweyd.
Naa kuwa badanoo waxaa soo baxay tiim ee eeg, dhegeyso.
Maya, aabka waa ka jawaabnay Caasho, aabka waa ka jawaabnay, shaqo kuma lihin annaga.
Ardayda ardayda rashka iyo Istaahil, rag iyo dumarba walaal way soo badanayaan, dhammaantoodna aynu soo wada qaadano.
Sax.
Kuwanaa ka mid a, ninkan weyn baa ka mid a, kan waan soo wada eeg habartan filter buu inoo soo saari jiray.
Ninkani waa istaahil oo nina weye, istaahil oo nina weye.
Eeg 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 filter buu inoo soo saari inoo soo
Walaale, caawa ma noo soo furaysaa ninka weliba?
Caashay, ninkani waa istaahil oo nina.
saari jiray Habartii oo coodhcoodhay waa tana 20 sana isqabeen, wiilashoodu intaanay laaleegin.
Laakiin Caashay, laakiin buu gashay ninkan.
Eeg wiilashoodu intaanay laaleegin walaal, kuwanba xitaa waa karbaasheena. Maxaa dhacay? Ardaydu waa
Kuwaasaa
Caasha, dhageyso.
badan yihiin. No, inaan family keliya duqeyno mar walba.
Caashay, ninkaasaan kaaga sheekeynay Nabaday walaal, sugta, waa lagaga baxayaaye. Caashay, horta ninkani waa istaahil oo nin ah mise waxa weeye Ismaaciil Garba weyne second waay ninkan oo koobi ah. Ninkani waa istaahil oo nin ah weye. Ragga waxa usoo baxay nin istaahil ah, ma fahantay?
Wacalaykum asalaam.
Bahalkan uu hoosta ku xiranaya, qalabkan uu hoosta ku xiranaya, wiil dhakhtar ah oo 30 sano dhakhtar ahaa baan kasoo jawaabay oo yidhi caag baa ninkaa bahalka ugu jira, waana caag ay raggu gashtaan ay bahalka ku weynaysiistaan, ma fahantay Caasho? Waa laga soo jawaabay qalabka, ma fahantay? Ninkaasu waa baaster. Talabaad, Caashoy, Caashay, dhegeyso.
Maama, waa inaanu ka wada hadalnaa. No, inaynu family keliya dul fadhina inaga laftirkeenu dulmi bay nagu
Website-ka Caashay, website-ka waa ka jawaabnay. Caashay, website-ka laleeyahay istaahil baa ku jirtaa. Annaga qolkayaga, tiimkayaga waan ka jawaabnay. Annaga website-ka habraha waaweyn oo say haa habraha sug sug Caasha, anaa u jawaabaya, sug.
Istaahil kuma soconayna naagta Foosiya laydha website-kaad isku gadee dadka ka gadayso adiga adaa iskale Foosiya kiin waxaa tahay website Adaana iskale walaal.
Habraha waaweyn oo magaca say wallaahiga soo qaatay. Yes. Habraha say wallaahiga magacooda sita oo 10 sano Maraykanka Yurub joogay.
Ah, ma lagu soconaya istaahil oo keliya, wax aliyaalo wixii la mid oo dhan baa lagu soconaya.
Caashay, sug sug sug, aan u jawaabay habrihii website-ka keenay.
Weedin website Istaahil qabiil baa ku ereyanaysaan.
Website-ka waxa keenay habrasay wallaahi, habrasay wallaahi baa keenay.
Dayuusiin yahay Qof walba anagu waan ka hadalaa baraha bulshada iskeena waa awlaad istaahil oo keliya ku socda kuma soconayno.
Caashay, website-ka
Rashkaa lagu soconayaa, istaahil baa lagu soconayaa, ninka haddeer la soo saariya naagtiisaa lagu soconayaa, dhammaantood waa lagu soconaya.
Laguma soconaya istaahil oo keliya. Dhegeyso Caashay. Caashay, waa kaa baxaya, wax yar mashquul baa noqonayaa.
Maxaa qaldan?
Abaayay, wax yar waa kaa baxaya, mashquul baa noqonaya, i dhegeyso. War wixii halkaas keena Soomaaliya, i dhegeysta. Qofkii kaamiradaas keena oo akhlaaq xumo keena oo diinteenna iyo magaceenna iyo soomaalinimada ku ciyaara, hala karbaasho isaga iyo hooyadii iyo waalidiintiiba hala karbaasho, because waalidkii muxuu ceshan waayey annaga markuu nagu soo daynaya wasaq aan wasaq kali jirin. Dhegeyso, naagaha sameeyey website-ka oo le istaahil baa website-ka ku jirta, annagu waa ka hadalnay subax dhawada Caasha ka hadashay, Caasha maynii ku celcelinayso. Website-ka annagu gabadhaa dusha kama saarayno, mana aanu arag shaahidkana ma dhihin habre waaweyn oo habrasay wallaahi la dhaho Maamooyin 40 jiro ah, sug Caashay, maamooyin 40 jiro ah oo la yidhaahdo habrasay wallaahi, ya ilmaha say wallaahiga maaha, habrasay wallaahi waa habraha Maraykanka xoogaa 10-ka sano markay joogaan say wallaahi, say wallaahi iska dhiga weye.
Yes, aakhirana naloo raaci maayo waxaana arag.
Habrasay wallaahi oo dunuubta joojiya, ilmaha Soomaaliyeedna balaag habaranina websaytyada balaaga oo madow baastiriin baa tihiin, naga jooga meel.
War waaba naaga dadka fadaraynayaba kuwaas.
Caashay, si gabdhaha abaay waa ka baxay.
Dadka waxay barayaan dhaqan xumo, iyagaa ka daran. Istaahil may noo sheegeen naagaha website-ka soo furay ee say wallaahidaa qofkan quurinaya naga tuura.
Maamooyin say wallaahi dhacaasha, maamooyin say habrasay wallaahi.
Haa.
Haye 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 haye, gabadhay soo
Maamooyinkaasi ma aha say wallaahi, wallaahi shan shan caruuray leeyihin gabdhaha say wallaahida waa gabdho wanaagsan.
Gabadhay soo dhig, soo dhig, soo dhig gabadha.
Aayar nagala qayb qaata, iska baxa.
Nabadii jecel meega siiya.
Soo dhig, soo dhig, soo
Ma jiraan say wallaahida, waa naaga iska dhiga, laakiin ma aha say wallaahi.
Horta naagaha ay gabadha sheegayso.
Ku soco. Ah, sug suga baa Layla u dhiibay, wax ku noqnoqona, gabdho badan baan hadlay. Layla, ku soco.
Marka kus gabdhaha sii, laakiin naagaha xunxunka warkooda naga xidha, maba naqaana annagu, qolalkoodana ma tagnee. Ninkaan iyo naagti kala karbaasho.
Yes, Layla, ku soco. Nimco, ku soco. Layla ma joogtaa umalaynaa, qofkiiaan joogin.
Dadka iska aamusan maxaa ahayn marka? Meesha hurda u imaadeen hotel ba.
Maya, codkiisii baan dul istaaginaa marka, codkiisii baan dul istaaginaa.
Sida sida Aisha.
Family fadare, family fadare, inagu maynaan daynine. Waxaynu daynay naagaha xune iyo websaydyada intay furteen dadka ka gadaaya raba lacagta inay u gasho, kuwaasaynu iska caydhina annagu, laakiin karbaashkii waa wadaynaa family fadare. Laakiin naagaha xuxunka ah ee qaxbadaha ah ee iscaruureynaya ee cabtooyda ee kalaabada kasoo dhex niikinaya weye kuwaanu haysanaa, xitaa gabdhaha kale kuma jiraan.
Caasha baad ii yeedhay, raalli ahow, shaqaan ku jira, waan ka tegay telefoonka.
Haa.
No, horta Caashoy, ninkii maanta miyuu hadla?
Haa.
Rasuulkeena sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi adduunka ku nool.
Ku soco horta, waan ku noqon codkiisa.
Ma isagiiba?
Haa.
Horta ninkani waa waxaan xasuustaa waxaa la yidhi beriba qiso waxaa jirtay ahayd saddex nin, laba nin oo mu'adin oo masaajid ka shaqayn jiray.
Sax.
Marka qur-aanka ninkaas wuu xafidsanaa, diinta wuu xafiday, masaajid mu'adin. Marka maanta dambe isagoo naftu ka baxayso buu yidhi, iisoo qabta kitaabka.
Sax.
Wuxuu yidhi, Ilaahay waxaan ugu caddaynayaa inaasan kan waxba kaga dhaqmi jirin ee habeenkii intuu aqalkiisa hoosta ka xidho uu khamrigii wuxuu doono cabbi jiray.
Adkaatay fogaatay.
Wuu sameeyey, Ilaahay wuu baryey, wuu xanuunsaday.
Wuu caafimaaday, haddana bartii buu ka bilaabay, haddana wuu saddex jeer bay something ahayd.
Sax.
Ninkan markaa horta Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi, waxaa ka horeysa inaad ku dhaqantid.
Sax.
Qaala iyo qaala rasuulullah. Walaal, waxaa ka horeysa Inaad adiga ku dhaqantid oo ka run sheegtid aayaadka iyo diinta, inaad soo daliilisid.
Inaad ku dhaqantid.
Kuwa maanta dhan wasiraada ladiina wasiraada mustaqiina lama aragto oo hadhowtana diinta wax khaldan ka sheegaya oo odhanaya rag iyo dumarkaa siman ama sidanaa la because macnihii baanay garanayn, macnihii qalbigoodii baa madow.
Aad iyo aad.
Qofku hadduu salaada tukado, salaad waxa ugu horeeya bilowdaa xumaantay kaa reebtaa, dembiyaday kaa reeb. Wallahi ma jecli kuwan inaan wax ka sheego, xitaa waa aragti, waa idin dhegeysta, waa dhaafaa, because xasanaadkaago dhan baad siinaysa, laakiin waa fusuqii la yidhi haddaydan gacanta ku radin kareen carabka ku radiye. Iminkana waad aragto, way soo bateen kuwii caruurta 20 jiradaa lahaa ee gagaboobay ee jiimka ciyaaray baa wuxuu soo fadhiyaa naagtaydii baan fuulaa, markii fuulo way oydaa. Ka sheekee, waa aabba sodog ah.
Waa Falanqaynaynaa, waa khaniis wadadaya.
Aabba sodog ah oo qaangaar dhale baasay wallaahi yuu dhalay.
Waa khaniis.
Waxay dhegeysanaysaa aabihiisoo le hooyadaa baan fuula, way oydaa. Do you fucking life? Nolosha haystaa maxay tahay?
Khaniis weeye.
Nolosha haystaan maxay tahay?
Khaniis weeye.
Waxaa arkay dad u hadlaya maxay tahay?
Khaniis weeye.
Waxaa arkay dad u hadlayo le waa nin fiican, si fiican buu yeelay. Same like that baat adoo cimrigaas marka waxaa u hadlaysay waad leedahay waxaasuu samaynaya, waad ku faraxsan tahay. Waxaa jira dad noloshii ka lumay, lifekii ka lumay, ee qalbigoodii dhaqmay, xishoodkii ka tegey, wayna u bateen Soomaalidii. Odaygii sarkhaansanaa ee garhka caddaa waa arkaysa iyo naagta isku dheganaa, hadda tal buu ahaa oo qolka
Waan idin salaamay. Habeen wanaagsan walaalo.
Waa kaa qandalaa.
Wanaagsan walaal, soo dhowow. Marka ninkan waa dayuus. Waxaynu arkaynay ee maqlaynay ee aad daawatay, iska daa wax beenoo laga samaynayo. Ninkii samaynaya ninku maya.
Walaalo, waan idin salaamay.
Walaal, waa kaa qadnay, ha dhamaysatay inantaas.
Haye haye walaal, dhamayso walaal, dhamayso.
Ninkii samaynaya maya horta mise maaha?
Wiy wiy wiy.
Ninkii naagtiisa xalaasha Ilaahay u baneeyey, meeshii loogu baneeyey intuu ka leexday, meesha khaladka ka isticmaalaya maya? Anaga xadiiskii aayaddu noo soo dulshanaya maxay tahay? Muxuu maanta ka leexo gabadha kelmaday maalin tiriba aniga i gashay ee tiri uur waan yeelan lahaay, meesha kale iska daa. Waay yaa kuu baneeyey inaad dumarkaaga meesha caadiga uga ma soo noqon karo wallahi.
Soo noqon la balanbalay.
Ninka matag bay qabta marka aragtidiisa arko.
Walaal.
Waxaa ii muuqda wixii uu sameynayey.
Ragii joogtaa Joogta soo noqon.
Haa, wixii uu sameynaya ii muuqataa.
Ay Walaal, nabadee.
Waxaan hadduuna ahayn, how come uu niyeystay waxaa loo sameeyey hadduuna isagu lagu samayn? Ama waxaa maskaxdeeda u gashayba inuu waxa ka mid yahayba qoonkan. Qofna uma hunguroon karo waxaan oo kaleeto. Marka waxaan abaayay qofkan waa qof dhintay. Ninkan waxaa la shaqadiina waa laga eriyey, sharcigiina waa ka dhacay. Waa arkaysa iyadoo caytamayso kaadida fadhida oo fadhida, kaadidii intay fadhiisatay, kaadidii inay cabto uun u harsan tahay. Nagas dhayga iyadoo yogurt isku daldalayso saa u jirjir u fadhiisatay. Oh, sorry, sorry. Oo isagii ka dhinac hadlay, ma daawanaynin? Waa daawanaysay. Isagii baa ka dhinac hadlay, meesha u dhex jiifay. Marka walaalayaal, waxaan waa dayuus. Si kasta aynu ku ridin karna aan ku ridino. Haddaad dacweynaysaan dacweeya, haddaa wax kale lagu sameynaya ha lagu sameeyo. Waxaa khaladka iskalana markay hadda soo fadhiisato oo waxaasoo edeb sheegayso oo waxaasoo akhlaaq xumaa ku hadlayso ayaa waxaa dhegaysanaya 17,000, 30,000. Waaba 30,000 waalanoo fusuqaba. Saa nin walba wuxuu arkay inay waxaan suuq leedahay, business tahayba. Saa imika kuwii ugu dhabarka waaweynaaye borderka cabee keliyaha baxsaday waxay leeyihiin naagtii baa sidan iyo naagtii baa halkan martay, hooyada baa mbiil u diray, halkan aan istaagay. Shaqaa baa laynaga soo dhigtay shaqo.
Waa ardaydoodii weeye, ardaydoodii.
Ilaahay baa inaga qabanaya waxaan fusuqa ah isdubriinta naagihii gaalada ahaayee ee odhan jiray familistaan u hadalaa iyo maxaa caruuraha 9 jirka gabdhaha rasuulkii baa saa yidhi ayay kuwana inoo soo bedeleen. Waxaa raba caadi in laynooga dhigo caadi. Waxayna ogeyn blue makeup markuu soo bilaabmayey inuu khamiis inoo soo xidhan jiray, ma xasuusataan? Inuu odhan jiray ma ihi, ha igu dambaabina, ma xasuusataan? Markii muxuu nala noqday isagoo naasale caadi inuu ina dhex joogo oo qolalka laga soo qabto oo magac loogu yeedho dumar. Waa inaad u qabsataan maanta.
Naa Naa cidina qaban maysaa, ha xiiqina. Waa ti caawa loo dirayay istaahil.
Waa inagu waxba kama qaban karno waxaan
Istaahil caawa istaahil diyaaradaa loo dirayay diyaarado. Maxaad xiiqi? Diyaaradaa la siinayay.
Waan wadaa dee, waan wadaa qaaliye.
Ha, waxba ma ka qaban karno walaal.
Xumaantii iyo dhaqankii baa laynaga suulinayaa, xishoodkii baa laynaga suulinayaa, akhlaaqdii fiicneed baa laynaga suulinayaa.
Ilaahay ha u gargaaro.
Marka Inba waxaa laga yaabaa 30 qof hadday xumaato in 10 qof oo fiican la helo, Ilaahay qalbigooda naxariis geliyo, kumbuleed gareeya. Waa kuu soo dhiibay inaad qaali raalli ahaado.
Walaa horta salaamu calaykum. Anigu habeen wanaagsan, waad mahadsanta walaa. Horta anigu waxaan la sheegaya la duubay indhahayga masaarin, wacuudu billah, ilaahayna ima tuso. Laakiin iminka yarka caawa wejigiisa aad murugo badan baa ka muuqatay, waana dareemi kartaa walaalo. Qofka gabadhan iyadu ma naxdo, waad halkan iska baqbaqdayse lacag siiya dadka kuleh, laakiin kani isaga murugo iyo dhibaato iyo balaayo wax ku dhacayba. Ilmihii iminka sidii hooyadii loo caayayba caadi maaha, ama daaha dabadiisa ha galo ama xaggan ha ka wareego, wuu ka fogaaday gabadhii, hala jooga xataa guriga codkiisa lama maqlo. Dimuqraatibaaba ka tihiin walaalo.
Sax.
Wejigiisana caawa waa arkaysaan inuu galtiya, waa arkaynaa walaalo macaaney. Masiibadan oo dhan iyo sharkan oo dhanna shaydaamadan baa lasoo doonado. Dumarku waa shadaatiin, Ilaahay nagama dhige eh. Walaale, iyadu ma naxdo, iyadu waa mawiswisto ma wiswisto, laakiin inankan inkaar baa ku habsatay, masiibaa ku habsatay, waana nin si uu uga baxana wuu garan la'yay, because waxaan anigu isidhi walaal, inankani hadduu miir qabo wuu iskaga carari laayay. Wuxuu cabbaa khamriga, qofkuna hadduu khamriga cabo
Maya, maya, lacag buu helay, ina yaroo dee iska baahan oo lacag helay buu ahaa. Laakiin midh baan kuu sheegayaa.
Aha walaalo.
Naag dad ay isa soo laayeen iyada oo giftaro u ahaa oo u fadhiyi jiray, naaga waaweyn oo carabka ruugay iska dhigay caruur caruur oo magacyo garba jikin iyo balaayo soosan samaystay baa waxay naga gadeen maalmo dhoweed been. Fiidiyoyada la sheegay wax la yaal wax ka jira malaha, waa AI, waa wax isku jirjira. Iyadu waxay taleefkeeda ku jira anagu ma ogin oo dad u dirtay, laakiin waxaanay hadda dadka u dirdirayaan wax la yaal wax ka jira male, waa fake. Anaan hadda sheegaya naagahaas.
Soo tilahayd waa aniga lahaa soo tilahayd.
Maya, waxaas un guriga ku Anigu ma ogi waxay iyadu aragtay iyo anigaa tidhi, laakiin kuwaan anagu aragnay dadka u dirdirayeen waxba kama jiraan.
Waa aniga soo tilahayd iyadu.
Mid baa idiin sheegaya marka, naagahani maxay wadeen? Dhaqan xumo teeda kasii xun bay wadeen, aabab bay wateen.
Waa dhab.
Waxay rabeen dadka inay ka gadaan. Soo qaata $12, soo qaata, halkaa gala, magacaa qora, haa wasaabkeen kuugu soo dira, waar waxba ha iisoo dirna, ordayga taga. Marka sheekadan wixii inagu baraha bulshada aynu ku aragnay iyagu inoola yimaadaan mooyaane, wixii daaha dabadiisa laga soo sheego anigu dambe ma aamini doono. Waxaanu
Inankan muxuu caawa haddaba wejigiisa, inankan maxaad caawa ka dareemaysaa adugu?
Dee wuxuu yidhi waa codkaan inoo shidaya, laakiin naagahaas aababka la wareegaya iyagaa dhaqan xun, iyagaa isku gada, iyagaa yaqaana aababka, iyagaa haysta, iyagaana ka sameeyey. Marka horena iyagaa meesha u saarnaan jiray, u fadhiyi jiray, lacag siin jiray, waana soo wada bursay.
Caasha, hal su-aal baan ku weydiinaya, raalliha walaashiiba hadlaysee.
Intaa idiin sheegaya.
Ma kula tahay istaahil meel lagu yidhaahdo lacag baad kaa helaysaa inaysan gelayn?
Ay, galaysa maya.
Thank you. Wax yaa duuba ka duuba gacanteeda kaga duubay, yaa duubtay, yadaa naagaha wiilka la gashay.
Walaal, mid baan kuu sheegaya.
Yes.
Wayn kala qaadaynaa wixii iyadu ka maqanay ogtay, iyadaa og, laakiin fiidiyoyaday hadda wateen qaar ka mida dee dadkii lahaabaa nala soo wadaagay oo yidhi waa anigoo ninkayga isoo qarxiyo, waanu aragnay wejigi tiyo wejigii la socdaa naloo soo dira. Laylay maa joogin qolkee. Marka anigu waxaan aaminsanay waxaan oo dhamiba inay noocaa wada ahaayeen, wax laysu keenkeenay ahaayeenoo madaxyadii.
Kole walaal waa iska akhrusamane, laakiin anu yarkan
Haa.
Salaamu calaykum gabdhaha walaalahayo.
Marka anagu ma aaminayno dambe aamini mayno qof wuxuu sheego.
Waa iska yarku waa iska baaba'sanaa. Yarku wejigiisa yarku wejigiisu sidii hore muuhay.
Waxaan anagu waxaan ku karbaashi doonaa wixii iyagu ay baraha bulshada ka sameeyaan.
Oo miyay naxaysaa?
Laakiin
Maxaad ku karbaashi soo tan qoslaysa halkan lacag siiya.
Damee danka male anagu taasaan falanqayn.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Wacalaykum asalaam.
Salaamu calaykum.
Waa kaa qaadnay.
Wacalaykum asalaam.
Waxaas heshiis baa lagu yahay. Heshiis baa waxaa lagu yahay haddii wax la duubo iyo haddii la waso iyo wax kastaba wixii ay lacag ku raadin karaan bay labadaa qof heshiis ku yihiin.
Ku soco.
Waana kala daran yihiin, waa laba dhuuni qaate, waa wax dhuunta dhagax oo labaduba u fadhiisteen weeye. Waa kala daran yihiin haddii qandhuur la sheego iyo hadday qas sheegto iyo hadday belo kasta sheegto iyo hadday kintir ka sheekayso, wax allaale wixii ay ka sheekaynayso bay ka sheekaynaysaa.
Danka ma laha. Yes.
Waxaas waxay ku tafayuus raadi, lacag raadi, ha kuu bato, leeg ha lagu saaro, ha la qoslo, intaasay ka wadaa. Wax balaaya ay joogsatay weeye. Soomaaliduna ayagaaba ka waalan. Leeg baa loo saarayaa, lacag baa loogu shubayaa, waa la daawanayaa.
Ka waran anigu su-aal baan kuu sheegaya maama Soomaaliya dhegeyso. Maama Soomaaliya dhegeyso.
Haddii waxaa la bilif garayn lahaa oo labadaba laga dhaarin lahaa lacagta Way iska dayn lahaayeen.
Soomaali ma dhaga culus. Maama Soomaali, mid baan kuu sheegaya marka.
Isaguna haa.
Dadka markii hore iyada u fadhiyi jiray, u saarnaan jiray, markay soo bursan intay garba chicken iyo heblaayo heblaayo kale kusoo qorteen, annaga website noo keenay, see ku aamini karnaa? Iyaga isa soo laayay, fiidiyoyaday dadka u dirdirayeenna barhkood ay been noqdeen. Ma aamini karno. No, aniga runta iigu yimaada, hal qof haddaanu idinka soo hadhaynin, anoo xoraan meeshan soo.